لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الله سبحانه أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، وقال سبحانه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال سبحانه: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أزوج وأنكح على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت وأنكحت فائزة صديق هلولة، ومهرها أربع بقرات. Idinkoo markhaati ka ah, waxaan meherinayaa biidni abiiha Faiza Sadiiq Hilowle. Waxaan ku meherinayaa Maxamed Qadar Cali Cabdullaahi. Meherkeedana waxaa waye afar qaalmood oo lo ah oo guddoomaysaa. Maxamed Qadar Cali Cabdullaahi waxaan u meheriyey Faiza Sadiiq Hilowle, meherkeedana afar qaalmood oo lo ah.
Waa u guddoomay afarta qaalmood.
بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بالخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل لنا للمتقين إماما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Baaraka Allahu lakum.
Asxaabta ku taxan Dhanaan Media iyo Jilaa Channel, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan maanta u hambalyaynaa laba lamaan oo jacaylku soo gabagabay oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Kenya ama Garissa County. Magacaada?
Cali Basaas Maxamed.
Yaad u hambalyaynaysaa?
Fiise Sadiiq iyo Maxamed Qadar oo ku aroos galeen Garissa County, Waqooyi Bari.
Waad mahadsantahay, kusoo dhawow. Aad iyo aad baan leenahay Fayzi. Waxaan qaraxnayna wiil iyo ambacaano, gabadhii buskud. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacaada kusoo dhawow.
Walaal, aan magacayga waxaa yidhahdaa Saciid Duwane.
Saciid, yaad u hambalyaynaysaa maanta?
Waxaan aad baan u faraxsanaya maanta arooska laga yimaaday. Waxaan u hambalyaynayaa Fayza iyo Maxamed Qadar. Arooska wacan maanta halkan ka dhacay. Waxaan la jeclahay inay maarata insha Allah wiil iyo caano inay helaan. Waxaan jeclahay dhalinyarta inay u noqoto, waxaa la jiray, fursad ay ka faa'iidaystaan aroosyaha ee mar walba iskugu imaadaan. Ee maarata ayagana ay dhalinyarta aan guursanin, waxaan jeclahay inay ayagana ay ka faa'iidaystaan ay guursadaan.
Mabruuk alfa mabruuk Fayzi. Waxaan leenahay Maxamed Khadar, labadii isku waar, ubad khayr qaba kaleela, wiil iyo caana, gabadhii buskud. Waad mahadsan.
Weli barnaamijkeena gudaha ugu jirna hambalyadii Faysa Sadiiq iyo moisigeeda qaaliga ah Maxamed Khadar. Magacaada?
Cabdiraxmaan Sadiiq.
Maasha Allah, waa gabadha walaalkeed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Oo walaalkeed ka weyn ahay weli.
Aad iyo aad yaad u hambalyanaysaa maanta ama shucuurtaada maxaad dareemaysaa, farxad inta?
Runtii farxad zaa'id ah, gabar aad iigu weynayd.
Maxaad ugu hambalyanaysaa oo ugu baaqaysaa?
Inay nolosha tii ku waarto ay noqoto farxad iyo reeres wad kheyr qabo.
Aad iyo aad, kulligeen waxaan leenahay Fayzi, Maxamed Khadarba kusoo waa mahadsan tahay. Magacaada kusoo dhawow.
Magacayga waa Muuse Yuusuf Maxamed.
Muuse, maanta yaad u hambalyanaysaa?
Waxaan u hambaleynayaa Fiisa Sadiiq iyo Maxamed Khadar. Waxaan leeyahay guurkooda guur khayr leh, ood khayr leh iyo wiil caano, gabar iyo caano.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawow Dhanan Media iyo Bahda Jilaa Channel. Weli barnaamijkeena gudaha ugu jirna, asxaabta meel kastoo joogtaan, maanta waxaan leenahay farxadda lama soo koobi karo. Waa Faysa Sadiiq iyo sigeeda qaaliga ah Maxamed Khadar. Waxaan leenahay wiil iyo caana, gabadh iyo buskud. Asxaab waxay weli joogtaa meeshan hambalyo u diray si itaaniyadu. Kusoo dhow, magacaada?
Abubakar Maxamed Cumar. Magacayga Abubakar Maxamed Cumar. Waxaan u hambaleynayaa walaashay Faysa Sadiiq Ilole ee seedigeen Axmed Qadar oo arooskooda maanta ka dhacay ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Gaaris.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Kusoo dhow Baha Jilaa Channel iyo Dhanan Media. Magacaada?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Cabdulaahi. Waxaan u hambalyeynayaa boqorka iyo boqoradda maanta, walaashay Fiisa Sadiiq Hilowle iyo seedigey Maxamed Khadar Cali Cabdulaahi. Waxaan leeyahay guur kheyr qabo, wiil iyo gabar, dolar iyo caano, insha Allah. Guurkiina Ilaahay barakeeyo.
Amiin baan leenahay. Magacaada kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Khatra Cumar Cabdulaahi. Hambale waxaan halkan oga dirayaa walaashay Faysa Sadiiq Hilowle iyo walaalkay Maxamed Qadar. Waxaan leeyahay guurkii lagu nasto, lagu nagaado Allaha ka dhigo, wiili caano, gabar iyo ceeb la'aan ayaan leeyahay.
Waa Maxamed Deq oo ku magac dheer DK. Waxaan u hambalyaynaa walaashay Faysa Sadiiq iyo seedigay Maxamed Qadar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo oo arooskooda ka dhacay maanta magaalada Gaarisa. Waxaan leeyahay guurkii lagu nasto, lagu raago oo carruur kheyr qabo oo walaad aansan laga helo Allah ka dhigo.
Weli barnaamijkeenan gudaha u jirnaa hambalyada loo direeyey labada lamaano oo jacaylkooda soo gabagabay, Faysa Sadiiq iyo sigeeda qaaliga Maxamed Qadar. Waxaan leenahay boqorka iyo boqoradda, faraska iyo faraantiga, canabka iyo caanaha, malmalaadada iyo malabkaba. Kusoo dhow, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Shamse Cabdulqaadir Xaaji Daahir oo ku magac dheer Shaamuna Vijana. Waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa gabadhan eedada u ahay, Fayse Sadiiqi Lowle, iyo wiilka asagana aan sodohdiisa ahay, Maxamed Khadar. Waxaan leeyahay labada isku waara, wiil iyo caana, gabar iyo doolar, aroos kharqab Allaha uga dhigo. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa inta ehelo ka qayb qaadatay arooska xafladda quruxda badan maanta, dadkii soo qabanqaabiyey, ummaddii noo soo safartay halka noogu timi dhammaan giddi. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arooskana mid khayr qaba lagu waara, bashbashi barwaaqo Allah nooga dhigo. Aamiintana waa xaggiina. Aad baa u mahadsantihiin.
Weli fari kama qodno barnaamijkeena gudaha u jirna aroos ku artaan xildhibaaniin, asxaab kale. Hambalyada maanta ma kala ho.
Magacayga waa Aamine Siyaad. Maanta maxaa meeshan iskugu imaanay inaan ka qayb qaadano maalinta aad iyo aad u qiimo badan oo walaashan Faysa Sadiiq oo meherkeeda ka dhacayo magaalada Gaarisa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 ubad kheyr qabo kala hela. Maxaa la dhahaa, guurkii lagu liibaano oo lagu nasto Allaha kaaga dhigo. Baaraka Allahu fiikum.
Aamiin, aamiin. Magacaada?
Magacayga waa Nuunay Sheekh Cabdulaahi. Waxaan u hambalyaynayaa walaashay Fayza, marna saaxiibaday.
Aad iyo aad waa mahadsanta, kusoo dhow.
Magacayga Bilan Cadey waaye. Waxaan kasoo qayb galnay maanta arooskii walaasheen Fayza Sadiiq. Waxaan leenahay hambalyo walaashay macaan, kii lagu nastoo lagu nagaado Ilaah kaaga dhigo. Annagoo dhanna waan u hambalyaynaynaa walaasheen, hambalyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.